Airportkeeda ka baxaynaa annagoo ku soconna caasimaddaanu ka helnay dowladda Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed waxaad ku leedahay abaal weyn oo aad u gashay, mana ilaawi doonto. Waa idin salaamayaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii Oktoobar, waxaan ka ambabaxaynaa caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Laasacaanood ayaanu airportkeeda ka baxaynaa annagoo ku soconna caasimaddaanu ka helnay dowladda Jabuuti oo sanad guuradii Carta ee 25aad ee ka soo wareegtay marka ummadda Soomaaliyeed Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu isugu yeedhay oo uu ku heshiisiiyey dowladdii saddexaad ugu soo dhisay magaalada Carta, sanad guuradii ka soo wareegtay oo halkaana lagu dafurayo taaladii taallada nabadda loogu magacdaray oo magaalada Carta, oo dadkii dhaqankii iyo siyaasiyiintii wixii laga casuumay ay isugu tegayaan. Ayaanu annaguna waxaanu ka mid nahay, haddaanu nahay maamul goboleedka dhaqanka Waqooyi Bari, dadkaa la casuumay baanu kala mid nahay Soomaaliya. Marka halkaasaanu tegana haddii Ilaahay idmo. Haddii dadka iyo dadkana waanu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu u baryanaa in raxmad iyo roob Ilaahay siiyo. Wakhtigu waa adag yahay oo abaaray waxbaa jira. Dadkana waa u ducaynaynaa, ummaddana waa u ducaynaynaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed waxaad ku leedahay abaal weyn oo aad u gashay, mana ilaawi doonto. Waxaa laga yaabaa 25 sanaa ka soo wareegtay dadka jiilka yaryar inaynan waxaas waxba kala socon, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka qaatay meel Soomaaliya meel ay aad u adag tahay xaaladdu. Allaha barakeeyaanu leenahay, welina waa ku jiraa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.